Beel caalama looma baahna, ha iska tagto. Qodobka saddexaad oo uu isticmaalaya waxay ahayd wuxuu ku guuleystay siyaasadda. Waxaan weydiinayaa Maxamed, Somaliland safiirka Ingiriiska markuu yimaado Puntland buu Somaliland u tagaa, haddana Xamar uu tagaa. Meesha ciyaar looguma sheekaynayo, ma ogtahay? Saaxaddiyaan wada fadhinaa. Ninkii caddaanko adiga kuu yimaada Puntland wuu yimaadaa, Hirshabeellena waa tagaa, Galmudugna waa tagaa, annagana waa noo yimaadaa, Xamarna wuu tagaa. Horta hal miisaan iskula wada fadhinaa, taa waa qodob. Hawada Soomaaliya Xamaraa laga xukumaa, tayda Puntland adigana taada Xamaraa laga xukumaa. Wax alla wixii aniga isaaran adigana waa ku saaran yihiin. Taas horta Maxamedow, jambalka aad reer Somaliland aa u tuuraysid ee Puntlandna aa rabtid inaad kula liicdid, taa waxaan ku leeyahay waxoogaa ka yara fogow. Waxaa kuu soo haray dowladnimada iyo systemka iyo Soomaaliya waxa ka jiro. Soomaaliya dowlad dhisaa lagu jiraa, dowlad kama dhisna. Soomaaliya dowlad dhisaa lagu jiraa, wax dowladoo ka dhisan ma jirto. Dastuurkan waa kumeelgaar, waa heshiis bulsho. 825 ergo baa dastuurkan saxeexday. Somalilanaa saxeexay, Siiraanyaa saxeexay oo UK ku saxeexay, Puntlandaa saxeexday, Galmudugaa saxeexday. Sababta kumeelgaarka looga dhigayna waa dhammaystirka dowladnimada dastuurkan oo Soomaaliya oo dhan ay ku heshiisay in dowladnimada la dhammaystiro, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya meel in lagu soo ogaado, dhismaha federaalismka iyo Puntland in meel lagu soo ogaado, maamul goboleedyada kale loo dhiso, xuduudaha Soomaaliya. Sababta loo kumeelgaarka looga dhigay, qodobaa kumeelgaarka looga dhigay, la iskagama dhigin inuu dastuurka kumeelgaar ahaado. Qodobaa looga dhigay Somaliland oo maqnayd, federaalismkii oo aanan la dhisin, xuduudihii Soomaaliya oo aan la xirin, intaasoo dhanaa looga dhigay. Marka haddaa intaa iska soo carartid aad tiraahdid anaa dan iigu jirtaa, ma jirto. Waxaa kaloo kuu soo hartay, annaga horta haddaan reer Puntland nahay,
Xamse, waan ku soo celiyo. Xamse, waan ku soo celiyo. Haye, ku soco awow, haye.
Salaada waxaan kusoo tukanay
Oo inaan dagaalan moodayebe inaan daawanayaan u qabay.
Haye.
Salaada waxaan kusoo tukaday aniga salaadii maqribnimo, dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya aan kusoo tukaday haddaan reer Puntland nahay. Inta aan raadinaynin inaan kusoo tukanay ahay salaada wixii aan u daba soconnay, 4ta sano bannaanka uga taagnayn, korka uga fiirsanaynay, bannaanka u taagnayn, dowladdii Soomaaliya ee wada dhisatay oo la wada dhistay, ay Soomaali wada dhistay, gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ku burbureen. Salaadiina waa kusoo tukanay. Wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya waxay u noqonaysaa gadaal. Chapter 7-kiyaa lagu celinayaa, nin walba sadaqadii la siin jiray geeskiisiyaa lagu siinayaa. Somaliland kisteeda sadaqada waa la siinaa, annaga sadaqadeena waa la siinaa, koonfurna sadaqadeeda wixii u qaadi lahaa iyagaa laga rabaa. Dowlad la wada leeyahay haddii la wada diidana, dowlad lagu kala tagaa la samaysanayo. Wax annaga gooni nagu ah ma jirto oo reer Puntland gooni ku ah. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri hala dhisto, hala qabto, maxaa tiraahdaa, doorasho qof iyo coda. Afgooyo 30 kilomitir u jirta Xamar lamaba tegi karo, dhinacan kale Jasiire lama tegi karo, magaalada Muqdisho dhexdeeda doorasho lagama qaban karo. Gobolladii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo, isaga sinji ahaan uga soo jeeda, argagixisaa haysata. Xaggee laga qabanayo doorashada? Hal magaalo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal tuulo uu leeyahay oo gacantiisa ku jirta ma jirto oo Shabeellada Dhexe ah. Galgaduud qayb ka mida argagixisaa haysata. Jubbada Dhexe oo dhan argagixisaa haysata. Maaragtay, Baay iyo Bakool oo dhan argagixisaa haysata. Shabeellada Hoose oo dhan argagixisaa haysata. Soomaaliya ma magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool? Soomaaliya magaalada Muqdisho miya? 18-kii gobol oo Soomaaliya ma magaalada Muqdisho ah? Magaalada Muqdisho doorasho laga qabto Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa? Marka qofku markuu dooda halkaa intuu soo fadhiisto doodaayo, ma aha, waxaa waaye ha noqonin dulmidiidow, dulmi doona ha noqonin. Adoo nin reer Somaliland ah rabti Soomaaliya inaad ka go'did, nolol inaad samaysatid, inaad dad kale dulmisid oo aad dhahdid dad kalean dulminaaya oo reer koonfureedaan dulminaaya si aan aniga dantayda u helo, horta waxa waaye waa maan guracan iyo marasho jaan waa wax fiican ma aha, wax foolxun waa. Waxaan usoo noqonaynaa maanta maxaa dhacay. Marka maxaa dhacay? See shirka looga kala tegay? Yaa shirka ka kala tegay? Dembiga yaa qaadanaya? Yaa iska leh? Halkaa xaggay maraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanuu been sheegaya, marba hadal ku hadlaaya.
Dastuurkan aan bedelaya aniga kuma shaqaynayo, dowladda kale oo iga dambeysaa ku shaqaynaysa. Xukunkayga 15-ka bisha ay ku eg tahay, waxba ma samaynaayo. Maanta bannaanka wuxuu la soo fadhiistay shalay heshiiska intuu saxeexay, wixii loo lahaa Yurubiyaanka ay ulahaayeen maanta wadahadalka uu dhammaystirmaaya, oo wax walba uu ogolaaday, doorasho in la aadayo dadban uu ogolaaday, ma aragtay, inuu ka noqonayo doorashada qof iyo codka, uu ogolaaday dastuurkii 2012-ka inuu ku noqonayo, wax walba uu ogolaaday. Gabadhii Midowga Yurub waa tii hadlaysay subaxii oo lahayd shir jaraa'idaa lasoo wada saarayaa, wax la isla wada ogol yahaana imaanaysa. Halkaa xaafaddu markay maraysay, ay sheekada halkaa maraysay, Xasan Sheekh Maxamuud, Bilaal Bulshaawi iyo Malabo iyo waxaa la soo ballamay ninkii la dhahaayo odaygii Darba Weyne, Sheekh Cali Wajiis, xaafadiisiyaa lasoo ballantay. Xataa Qooqaaga waa ku jirayo, sida Maxamed Kaan oo kale buu ka waalay oo wuxuu dhahay, "Adeerow, ha yeelin." Odaygii markuu soo noqdayna wuxuuba yiri, "Wax alla wixii aan shalay saxeexay shaqaba kuma lihi, shaluu maro. Wix alla wixii aan shalay ku heshiiyey oo aan miiska saaray oo aan rabay shirka jaraa'id inaan u qabto, shaqaba kuma lihi." Xataa wuxuu la dhahay, "Kama hadli kartid SYL, khudbadna kama jeedin kartid oo waxba ma dhihi kartid ilaa heshiiska shirka jaraa'id aad soo wada saaraysaan." Sidiisaa loo ogaa, wuu soo noqday, wuxuu yiri, "Aniga waxaan rabaa inaan doorasho qof iyo coda noqdo, qabsado, hal sanana inaan ku darsado." Intaas horta Xasan la soo shirtagay, 30 daqiiqana ma fadhinin, waa lagu kala tegay. Anaga reer Puntland haddaana gurigeenna iyo baradeenna iyo beydkeennaan kusoo noqonaynaa. Juquraafi ahaan dhulkeennana waa haysanaa, argagixisanana lama joogto, beel caalamona kala ilaalinaysana ma joogto. Sheekada iyo xisaabta waxay isu kor saaran tahay taliye oo wiilkan reer Galmudugta ah oo ila joogo, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Intaasaa waxaa laga rabaa ama Xasan inay iska korkiciyaan ama inuu xoog ku qabsado. Annaga markay noo wacaan oo waxay Soomaali heshiis ku yahay ay keenaanna, waa u imaanayna. Hadday Xasan iska korkicin waayaan oo Xasan xoog ku qabsadana, hadda waxaan leenahay Allaha idiin fududeeyo. Marka horta dadku waa inay intaa fahmaan. Inta aad, Maxamedow, adoo Somalilandara haysatid bay Puntland haysataa. Inta aad ciidan leedahay haysataa Puntland. Marka waa meel lagu soo degdega ma aha. Marka waa mahadsantihiin.
Waaye, aad baan kuu salaamaya.
Afka anaa gelaya ida abti ida dee haddaba.
Anaa layla hadlay ar badan oo sugtay qoladii qolada.
War Maxamed, Maxamedow, Maxamedow, maya.
Maxamedow, Maxamedow, dooda maad ka dhex baxday adigu?
Adigu Maxamedow.
Isig maya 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 Wareedhe.
Maxamedow, doodaa ka dhex bax. Maxamedow, Maxamedow, maya.
Ar badan.
Wallahi si wacan baad oranaysaa inaad walaalo kelmadii
Dee inaad isugu dee horta ar badan oo qoodhiya xaradiin yaanay naga noqonin doodu yaanay noqonin Majeerteen iyo Dhulbahantay isu jawaabaya waxaas waa
Maxamedow, dooda adigu doodaasi Maxamedow, doodaasi Somaliland maya maya, doodaasi Soomaaliya u taallaa ee
Soco waaye, soco waaye.
Shaluu maray shaluu
Soco waaye.
Maxamedow uma taal Somaliland.
maray Shaluu maray, su'aalana waa lay weydiiyey, inantuna anay la hadashay.
Maxamedow, ku soco.
Waa inaad fahantaan doodaha noocan oo kalaa looma baahna inaynu sidii dadka dib garansayay aynu si kasta wada hadallo. Meesha waa gole, dood baa taala. Maxamedow, doodu kuma qusaysa ee adhi badana sii sax maaha. Anigu wiil Soomaaliyaan ahay, waxa Muqdisho ka socdana qayb baan ka ahay, weliba laf dhabar baanu ahay, weliba dadka taybalka fadhiyaan hay caawa anigu. Marka inaan ka jawaabo oo dadka saxa Soomaalida inaan la mijo habaabin
Soomaaliya ka tirsan tahay Soomaa markaa Maxamed?
oo aan runta u sheego.
Maya, waxaan ku wada doodaynaa labadeena laba shaqsi oo Soomaali ah oo Soomaali ka wada tirsan Somaliland.
Faysal.
Adigana waxaa tahay wiil Puntland oo Soomaali ah, anna waxaan ahay gabar Puntlander oo Soomaali ah.
Walaa waad hadashay intaad hadli karaysay. Dee maan muur baan ku jiray intaad hadlaysay.
Miiskaan wada saaranahay markaa ogow shaluu maro.
Markaa aynu isfahano.
Maya, Somaliland waa budo gaar u tuban ee Maxamedow iyo
Horta no shalu mare waxaa ka baxo balde horta inaan muurka galo waxaa ka baxo caawa waxaas ma jiraan bido gaar iyo waxaas ma jiraan. Horta waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Su-aalaha inantu weydiisayna waa ka jawaabaya, doodana waa qayb baan ka noqonaya. Runtii dadka Soomaaliyeed ee koonfurta jooga way daaleen oo dad muddo dhowr iyo 30 sanaa dhibaata haysatay. Dadkaa Soomaaliyeed fayse doodeedii waxay ku soo gebagabaysay dadka Muqdisho joogaa markay Xasan iska dulqaadaan baan u iman doonaa, haddii ay iska dulqaadi waayaanna anigu Puntland baan joogaya. Macnaheedu waa maxay? Waa Xasan la dagaalama oo ka saara madaxtooyada, oo markaa isdishaan ee aad Xasan ka adkaataan baan idiin imanayaa, dabeeto waan idin xukumayaa. Macnaha keli hadalku waa intaa weeye. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogaa intaa inay fahansan yihiin baan filaya.
Madaxweyney doorteen, dastuurkii Garoowe lagu ansixiyey shacab ma ansixin, xildhibaanana ma ansixin, ergooyin baa ansixiyey. Dastuurkan caawa waxaa ansixiyey xildhibaanadii ay soo doorteen member of stateka ee heer federaal. Maamulka Puntland baa ka mid ahaa, kuwii Jubbaland baa ka mid ahaa, kuwii Baydhabo ka yimi baa ka mid ahaa, kuwii Direed baa joogay, kuwii waxa weeye beesha lixaad shanaad baa joogay. Waxay matelayeen oo ay xildhibaanadaasi matelaan dadkii Soomaaliyeed ee soo doortay. Ma waxaynu odhan karnaa wixii xildhibaanadu ay ansixiyeen baan sax ahayn, mise waxaynu ku doodaynaa waxa shalay toole odayaal ansixiyeen baa sax ahaa, kuwanaa haysta matalaadii dhabta ahayd? Maxamedow, maxaad u leedahay Xasan bay dani noogu jirtaa? Waa inaad mid fahantaan. Anigu sidaydaba markaan arrimaha Somaliland ka shaqaynayo, waxaan ka shaqaynayaa inaanay Muqdisho iyo Garoowe saaxiib noqon. Qodobkaana waa inaad fahantaan. Wax dan oo igu jira aniga Muqdisho iyo Garoowe saaxiibi ma jirto. Dadka reer Somaliland ee dhalinyarada u badan ee caadifada ka shaqeynaya ama saaxiibtinimada maalmaha gaara eegana, siyaasaddu sidaa uma shaqeyso. Saaxiibtinimo joogtaa ma la, siyaasaddu waa dano. Marka dantaasaan anigu ku arkay Xasan Sheikh. Anigu waxaan rabaa inay Muqdisho iyo Garoowe aanay siyaasadda saaxiib ku noqon. Taasay dani igu jirtaa. Maxaan markaa halkaa ka dhex arkaya? Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa halkaa igu matalayay maanta. Matalaaddaa igu matalaa waa sax weeye. Sidaa uu la taliyey madaxweynaha ayay sax ku tahay. Fayse waxay tiri, Maxamedow, dadka ha dulmiyin adigoo dulmi ka cabanaya. Oo imisaa lay dulmiyey? 35 sanaa la lahaa, Maxamedow, ma jirtid. Markaa maanta dulmiga laga cabanaya Maxamed laga cabanaya waa maxay? Ma Puntland baa aqoonsan Somaliland? Waa maya. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu madaxweyne beritoole Muqdisho ka noqdo, miyuu Somaliland aqbalaya? Waa maya. Waa inaynu xaqiiqda wajahno weeye. Qof kasta oo kursiga Muqdisho fadhiistaa dastuurka federaalka baabuu ku dhaaranaya oo ah inuu yahay dal ka shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Markaa siyaasaddu jacayl iyo nacayb iyo waxa weeye TikTok maaha. Aragti fog baan ka leeyahay Faysa arrimaha. Anigu waxay igu badisaa Xasan Sheikh oo halkaa jooga oo ka adkaada siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Anigu aragti fog baan ka leeyahay, ma ahi dadka dhalanteedka ku shaqeeya. Doodeydu waxa weeye, Xasan haddii uu ka adkaado mucaaradka, muxuu soo dhisi karaa? Dowlad daciifa. Dowladda daciifka Somaliland maxay yeeli kartaa? Waa maya. Si kale haddaanu dhigo, maxay samayn karaan Puntland haddii ay ku qanci waayaan waxa ka socda Muqdisho? Waa inay dhahdaan dowladdii federaalkeed baanu ka go'nay. Aragtideedii bay sii xoojinaysaa, taana faa'iida ay ugu jirta. Waa inay dhalinyaradu waa inay intaa fahanto. Markaa doodeydu anigu ma aha dood ku salaysan dhalanteed iyo jacayl iyo reer Puntland. Reer Puntland waa dadaan jeclahay. Waxaaban leeyahay, walaal, ka go'a haddaad doonaysaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ajandahaygii siyaasiga ahaa ee Somaliland ayaan walaal ka dhaxarkaa inuu sidaa ku shaqaynayo. Intaa lagu dhibsadana ma
Qafiiraa soo qabtee
shacabka reer
Ayay socday.
Maxaan haddaba caawa shacabka reer Muqdisho uga diraya halkan? Walaalayaal, waxaan shacabka reer Muqdisho iskula dardaarmayaa: madaxweyne waa haysataa, dhibaato inay isku filanna waa soo marteen. Intii laydi odhan lahaa beritoole way islaayeen oo maxay isku laayeen kursi madaxtooyo, miyay Soomaali idiin soo gurmanaysaa? Waa maya. Faysi waxay ku noqonaysaa Garoowe, Maxamedna Hargeysuu joogaa. Yaa isdilaya? Waa idinkii. Magaalada burburaysa yaale? Waa idinkii. Hadda eega, nimanka doonaya inay idin maamulaan waa nimankaa beritoole Garoowe iyo u kala dhoofaya Kismaayo iyo Baydhabo. Ha yeelina. Muxuu ku tartamayaa Siciid Cabdilaahi Deni iminka? Wuxuu ku tartamayaa shacabkii reer Puntland cashuurtii uu ka qaaday oo aan sax ahayn inuu kula tartamo madaxweyne Soomaaliya ayuu ku tartamaya. Cashuurtaa hooyada Garoowe joogtaa u baahan, waxaa u baahan biyaha Garoowa u baahan, Boosaasaa u baahan, Gaalkacyaa u baahan. Ma saxba yaan dhalanteed, walaalayaal, iyo been laydiin sheegin. Maxaa ka mid ahayd khudbaddii caawa Siciid Cabdilaahi Deni? Wuxuu yidhi caawa Siciid Cabdilaahi Deni: "Walaalayaal, dadka reer Puntlandow, lacag u soo ururiya dadkii Xasan barakiciyey." Bal qodhiin xaradiin, bal waxaa laydinku leeyahay daawada. Macnaheedu waxa weeye Reer Puntlandna waxaad diyaarisaan lacagtii aan Xasan kula dagaalami lahaa si ay dadka shacabka reer Muqdisho barakacyaal u noqon lahaayeen. Ha yeelina baan leeyahay. 30 sanaa laydinku caayaya reer Muqdisho ma tashadaan, siyaasi ma leh, caqli ma leh, garasho ma leh, waa dameer Cali Mahdi iyo bahalkii Calina garle, hebele garle. Walaalayaal, dad ha noqonina dad runtii ay jihayso. Tusaalaan idin siinaya, beesha caalamkaan idin siinaya si ay u shaqayso. Abiy Axmed wuxuu nidaamka dooligaa ku dilay 800,000 oo qof, inta dhowr milyanna waa ku barakiciyey. Nobel Peace Prize-na waa haystaa. Miyaa aragteen beesha caalamka oo ka daba hadashay? Waa maya. Imisuu dilay kaa waxaa joogay Eritrea? Kumanaan kun buu dilay, 40 sanuu joogay. Miyaad aragteen beesha caalamka oo cadaadi saartay? Waa maya. Maxaad tusaaleydii ahaa inay iminka ka qaadeen cunaqabatayntii saareed. Hogaamiyuhu markuu shacabkiisa hogaamin karo waa inuu noqdo qof go'aan leh. Maanta Xasan wuxuu sameeyey geesinimo siyaasadeed inuu ku yidhaahdo: "Walaal, halkan Muqdishaa la yidhaahdaa, anaa ka taliya, Maraykan kama taliyo, Ingiriis kama taliyo." Maxay nimanka mucaaradka ay Muqdisho dhexdooda uga tartami waayeen? Way dabada loo gelinayaa beesha caalamka. Maxaa markii uu dastuurka ansixinaya Xasan Sheekh Maxamuud waqti iyo energy loo gelin waayey inaanu dastuurka ansixin? Waa inaa fahantaan halka loo socdo. Marka anigu shacabka waxaan leeyahay, xariirta ee Muqdisho jooga, walaalayaal, kursigiina adkaysta, madaxweyne waa haysataan, dushiina yaan dagaal lagu gelin. Faysina hadhow Garooway ku noqonaysaa, Maxamedna Hargeysadiisii caddeed buu jooga. Arrinta Somalilandna Faysi ay ku rafatay, ay tiri: "Maxamedow, qayb baad ka tahay waxaa socday iyo lacag baad qaadataa." Iyo reer Somaliland waa dad soo halgamay, kumay helin Somaliland darnimada ciyaar. 500,000 oo qof baa u dhintay, guryaa u baaba'ay, price qaaliya bay ku baxdeen Somaliland. Kuma iman jacayl iyo fudayd iyo siyaro magaranaysaye golokafuula. Shacabka reer Somaliland waxay usoo dhabar adeegeen inaanay 35 sano dunida ka mid ahayn. Haddii reer Puntland priceka ay qaadi karayaan, haddii ay awoodaan inay 500,000 oo qof ka dhimato, haddii ay awoodaan inay 35 sano sugi karayaan inay noqdaan dal ka mida dunida, dee walaalayaal, soo dhowaadaan leeyahay. Anaaba noqonaya wadamadeeda aqoonsada, insha Allah. Arrinka Somalilandna caawa doodu maaha. Somaliland waa dal la aqoonsaday oo dunidu aqoonsatay oo waktigii iyo juhdi gelisay inay halkan gaadho. Marka dhalinyarada reer Somaliland maxaanu caawa halkan baaq uga diraya? Waryaarahan, dhalinyarada reer Somaliland, caadifiyiin ha noqoda. Dadka reer Somaliland muxibada ku badan iyo jacaylka faraha badan leh. Garoowe waa dad goobo aynu isjecel lahay, laakiin siyaasadda weynu ku kala aragti duwana. Waa inaa fahantaan, Siciid Cabdilaahi Deni hadduu fiilada galo, aragtidii wuu fulinayaa Soomaaliya. Markaa jacayl fara badan iyaanu idin geline, dowladnimadeena kumaynaan helin jacayla, meel adag baynu ka soo dhacsanay, cidina xog kama bedeli karto. Faysaa walaale, Somalilandna doorashadeeda yadaa qabsata, cashuurteeda ay urursataa. Madaxweynaheedu intuu lacagta cashuurta urursado dal kale uma dhoofo, ma idhaahdo doorasho kalean kusoo gelaya, dakhligaan ka ururiya shacabka. Shacabka reer Somaliland baa wax loogu qabtaa. Markaa soo dhowaada, dood cilmiyeysan aynu gallo, wixii aynu ka doodi karayno. Dastuurkuna walaa saasuu ansax ku yahay. Waxaa ansixiyey xildhibaankii ay Fayse soo dooratay ka yimi Garoowe, waxaa ansixiyey xildhibaankii Laascaanood, waxaa ansixiyey kii Baydhaba. Dastuurkuna saasuu ku ansax yahay. Cid 15-ka May u daadanayso, gurya u daadanaysaana ma jirto. Hawiina turubka baday. Aad baa umahadsantihi.
War shalo marow ii dhiib fikirkaa, fikir ka duwan.
Maya,
War Somaliland.
Hormaraya hadalka.
Horta wax yar isuga, horta wax yar isugaa, soo kala boodine. Hal wax yar isuga. Maya, wax yar isuga. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho. Horta Maxamedow, 91-dii markay dowladda burburtay, saddex aragtiyaa miiska fuulay: aragtida federaalisimka, aragtida goonigoosadka iyo aragtida dowladda dhexe xoog badan. Aragtida guulaysatay tii aniga aan miiska soo saaray waay, oo federaalisimka, adigana lagu aqoonsan yahay, anigana la ii aqoonsan yahay, Xamarna loo aqoonsan yahay. Qofka horta inuu intaa liqaa fiican. Dowladda wax loogu yeero waa dowladdii federaalka ahaa. Baasaboorka aad isticmaashid waa baasaboorkii Soomaaliya. E visa la iga xiray, e visa lagaa xiray. Aniga inta i haysata adigana ku haysata. Guusha gabadha guulaysatayna waa gabadha butiska ah. Horta taa waa inaa qaadataa. Waxbaa la jecel yahay iyo waxbaa la neceb yahay. Ninka iyo naagta isjeclaada. Sistamka iyo dowladnimada dan baa ka dhexaysa. Annaga iyo reer Somaliland dan baa naga wada dhexaysa.
Xuduud baan leenahay, waa wada noolnahay. Ninka iyo naagta isqabaa isjeclaada. Ma isjeclaadaan.
Ayay wada shaqayn baaba inaga dhaxaysee, maxaad adigu dadka maxaad arrinka u bedelay?
Maya. Maya, ukaadi walaal, walaal, ukaadi. Madanaha intuu qofka kugu dhigaa lagu dhigaayo. Waxa waaye qofka bini'aadanka ah waxbaa isjeclaada iyo dhalinyaro reer Somaliland oo reer Puntland ha jeclaanina iyo muxubada iyo iso idinku badanin iyo annaga iyo reer Somaliland waa dad deed ah. Waxaa naga dhexeeya wanaag iyo wada shaqayn iyo dowladnimo iyo system aa naga shaqeeya. Maxamed, adiga laguma wareysanayo wasiiradii Somaliland iyo kuwii Puntland intay Nairobi isugu tageen bay waxay ka shaqeeyeen danta gobolka Sanaag, gacantana isqabsadeen. Madaxweynaha Puntland iyo kii Somaliland baa waxay mid walba midka kale usoo hambaliyey. Horta taas waa qodob. Qodobka kale oo aa ka qaylinaysid oo ka cabaadaysid dowladda, waxaa tiri xildhibaano baa dastuurka dhammaystiri kara. Hadday xildhibaan dastuur dhammaystiri karo, Soomaaliya kumeelgaarka markii laga saarayey maxay xildhibaanada kumeelgaarka uga saari waayeen? Maxaa loogu tegay Faroole? Maxaa loogu tegay Siiraanyo? Maxaa loogu tegay Caalim oo Gaalkacyo keliya fadhiya? Maxaa loo soo ururiyey 825-ka ergo? Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay baarlamaanka inuusan mateli karin shacabka, shacabka inuu sistamkiisa mateli karo. Taasna waa qodobkaas kale waay. Waxa kuu soo haray Xasan, waxaa tiri lacag baa la qaaday oo shacabka reer Puntland inta laga qaaday buu Siciid Cabdulaahi Deni kursi ku raadsaday. Soo ma ogi dowladda Xamar joogta in lacag aan qaaday lagu dhisay? Adigu lacagta aday macno kula leedahay. Dowladda Xamar joogtoo fadhida iyo madaxtooyadan la isku haysto iyo meeshan dadku Soomaalida ay ku haystaan, soo ma ogid wiilal Puntland ah oo 3000 oo wiil ah iyo dekada Boosaaso inay 4 sano u xirnayd, askariga meesha fadhiisanayana isbeesihiisa dekada Boosaaso laga bixin jiray? Soo ma ogid dharka tuutaha inaan ciidanka u gedi jiray? Soo ma ogid inaan kabaha u gedi jiray? Soo ma ogid inaan gabar faxalada ahay oo butis ah oo Soomaalinimada jecel oo rabta iyada keliya inaysan waxba qaadanine, Soomaalina inay wax u qabato, iyadana inay wax qabsato? Soo ma ogid ani inaan saas ah, dhaqankaygu inuu saayaa ma ogid? Soo ma ogid marka suuqa Waaheen gubtay markaa dhehaysid, waxaa tiri Xamar barakacayaasha hala aruur, lacag ha loo geeyu dhahay Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay markuu suuqa Waaheen gubtay inaan lacag intaan baaquli u dhigay aan iri suuqii Waaheenaa gubtay, waxaan rabaa inaan lacag u aruuriyo. Maxaa u diidantahay kuwa Xamar laga barakiciyo inaan lacag u aruuriyo? Soo dad Soomaaliyeed maa saa adiga shalay kuugu damqanayo? Soo inaan ugu damqanayo ma ogid? Soo ma ogid qof walba oo Soomaaliya inuu dhibtooda inaanan jeclayn, ama Somaliland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama magaalada Muqdisho ha jooge, qof walba oo Soomaali ah inaan u gurmado soo ma ogid? Shalay inaan fatahaadii Beledweyne ka qayb qaatay oo baaquliga ugu horreeya oo la geeyo sokorta ahaa qof reer Puntland inuu geeyo, soo ma ogid?
Laascaanood ku dartii Laascaanood u dhigtay.
Yiri, markii uu maxaa tiraahdaa la qarxiyey meesha la dhahaayo Soobe oo la qarxinayay, lacagtii aniga aan keenay iyo lacagtii Yurubiyaanka ay keeneen, tii Puntland ay keentay inay ka badan tahay, Maxamed, soo ma ogid? Aniga gabar Soomaaliyadaan ah. Saciid Cabdulaahi Deni lacag buu qaadaya, iska daaya, reer Puntland baa qaaraan aruurinaya, Xasanna kursigaa looga kicinaya. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu kursiga ku fadhiistana wuu u qalmaa madaxweyne Soomaaliya. Annaga dowladda federaalka aan ku jirnaa, cid kursiga noo diidi kartana ma jirto. Waxaa tiri isdila bay dhahaayaan reer Puntland. La isma dilaayo, system iyo sharci iyo dastuuri baa looga qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kursi iska fadhin karana mala. Haddii qof kursi iska fadhin kara, muxuu Muuse Bixi kursiga iskaga fadhin waaya? Maxay Garxajiska buuraha u gelaayeen, ay buuraha u gelaayeen, ay u qaylinayeen? Hadduu qof kursi iska fadhin karo, maxaa Muuse Biixi loogu deen waa wiilka Habar Awalka ahaa oo gaangiska ahaa oo SNMta ah? Maxaa kursiga loogu deen waaya? Marka in adeer ummadda hawaalin, hana jaha wareerinin. Dadka reer Somaliland waa dad xariir ah, waa dad sharaf ah, waa dad karaamo leh, waa dadaan derisnahay, waa dadaan ixtiraano. Annaga afka nooma gelin kartid, Maxamed, Somaliland waana kaa shishaynaa, waana kaa horeynaa, ma fahante? Soomaaliya kuusoo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay saan Farmaajo kursiga uga soo saaraya isagoo faruuriye qaniisanaya. Shalay Farmaajo in adeerkay ahaa oo faruuriye qaniisanaya baa afkiisa wuxuu ka yiri warqad baan dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni baan iri waxaa rabtid ku soo qoro.